Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isku bedel ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedka Puntland. Warqad kasoo baxda xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa lagu kala bedelay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumeysiga iyo warfaafinta. Warqada kasoo baxda madaxweynaha xafiiskiisa ayaa u qorneyd sidan: Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo khibradooda shaqo, waxa uu xeeriyey in Ibraahim Cumar Aadan loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostada, hidaha iyo dhaqanka dowlad goboleedka Puntland, in Mawliid Abakar Abkey loo bedelo guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa lagu magacaabay agaasime waaxeedyo cusub, kuwaas oo ka shaqeyn doona wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana Maxamed Siciid Maxamed Balaag u magacaabay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu magacaabay Maxamed Cali Muuse oo loo magacaabay agaasimaha waaxda kalluumeysiga iyo horumarinta ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, halka Daahir Faarax Xuseen oo loo magacaabay agaasimaha waaxda tababarada iyo cilmi baarista wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Xeerkanna waxa uu dhaqangalayaa markuu madaxweynuhu seexo, waana uu seexay. Isbeddelkan uu madaxweynaha maamulka Puntland ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ayuu ku sheegay in looga gol leeyahay sidii loo horumarin lahaa shaqada ka socota wasaaradaha qaar ee dowlad goboleedka Puntland. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Tusmo TV, Muqdisho.